Garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Jenye ee degmada Balcad waxaa laga daafuray tartanka kubadda cagta xaafadaha degmada Balcad oo sanadkan xiisad iyo xamaasad gaar ah wata. Munaasabadda daafurka waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad iyo gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, bahda sboortska, ururka dhalinyarada Olombikada iyo marti sharaf kale. Waxaa islamarkaasi daafuraya oo baasay tartankan gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furduga. Waxaa si wada jir ah munaasabadda ugu hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad Aweys Cali Daahir Kabiila iyo gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furduga.
Rajeynayaa isboortiga degmada inuu horumaro. Waxaa gabagaba noo marayo oo final taagan tartankii deegaanada degmada Balcad ay isku soo hereen deegaanka Gololey iyo deegaanka Karisbinto. Ayagana mar dhow insha Allahu tacaala finaalkooda aan rabnaa inaan qabanno. Waxaa kaloo tartankan xaafadaha hadduu dhammaada xigo tartanka Balcad Cup oo markii ugu horeysay degmadan aan rabno inaan ka qabanno. Tartankaas waxaa ku kulmaya siddeed kooxood oo degmada ugu waaweyn. Waxaan rajaynayaa tartankan hadduu dhammaado inaan bilaabno. Waxaa kaloo tartankaas Balcad Cup hadduu dhammaado ku xigo tartan la yidhaahdo Samtakis Federation Cup oo ayagana ku tartami doonaan kooxihii ka heray siddeedda kooxood oo gaaraya 12 kooxood oo saddex group ah, kooxahaas oo Samtakis Federation Cup ciyaaraya.
30 deegaan oo ka tirsan deegaanada degmada Balcad inay 3 bilood meeshaan cayaar ugu socdeen, haddana ay laba deegaan taagan tahay final. Labadaas deegaanoo kale ah ee deegaanka Gololey iyo deegaanka Garasbinto. Haddana waxaan taagannahay furitaankii kooxaha xaafadaha degmooyinka Balcad, ay afarta xaafadood oo insha Allah ay noqon doonaan sanada soo socda inay ka bataan afar xaafadood. Afartaas xaafadood maanta waxaa u taagannahay oo lagu furay daafurkeeda Xaawataako, xaafadda Xaawataako iyo xaafadda Halgan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyarada isboortiga degmada Balcad, inaan hal arrin idhaahdo: isboortiska waa isdhexgal bulsho, waa khibrad iyo aqoon kororsi. Qof walba waxaa laga rabaa inuu cayaar wanaag lama uu la yimaado, uu muujiyo. Waxaa kaloo ka rabnaa oo ka codsanaynaa isboortiska degmada Balcad ay soo jeediyeen, cayaaraha la dheelayo noocan oo kale waxaa la keeni jiray albiitarayaal amba garsooryaal laga keeno magaalooyin kale. Sanadkan waxaa qabanaya garsooryaasha reer Balcad qabanayaan aqoontuu lahaa. Waxaan rabnaa marka ciyaaryahan walbo iyo macallin walbo iyo guddoomiye kooxeedba amba mid xaafadeedba, waxaan rabnaa inuu u hoggaansanaado, uu qaato awaamirta isboortiska iyo sharciyada u degsan.
Saadiq Socdaal, Raadiha Balcad, Shabeellaha Dhexe.